Habargidir waa saqarjaanan tabar badan lahayn. Marka qofka hadduu xaaraan ku soo koray, qayl oo noolna uu yahay iyo wax islaameed raadis iyo xishood la'aan, lalama yaabo marka aragta mas-uuliyiintoodu idaacadaha taaganoo waxay rabaan iskaga hadlo. Waa astaamaha lagu garto xishood la'aanta iyo dadka aan ka fiirsan waxay ku hadlaan. Marka waa waxay farac iyo caado u leeyihiinoo lagu yaqaano. Marka qofkii ku cusub oo arka iyagoo hadlaayo, iyowna isdhihin balaaya cerka ka soo dhici ama see wax u jiraane. Waxaan u sheegaa inuu ogaaday in waxaas ay yihiin waxay dadku dhaqan iyo caado u leeyihiin oo lagu yaqaano. Qodobka labaad, maxaa hortaagan howlgalka wejiga labaad ee khawaariijta? Halkan waxaan rabaa inaan soo fasaxo dhegeyste ahna falaqeeye ka mid a shacabka oo aragtidiisa ka dhiibta barnaamijka janaalka habeenlaha. Sii sheergaray, laagtana sii taabo si uu dad badan u gaaro. Waa karoon sheega arrimaha ahne caawo garbaash dadka aadka u afka xun. Miyay maqashaa?
Waa ku maqlaa, General.
Barnaamijku waa laba qodob. Wejiga labaad howlgalka waxaa hortaagan wejiga laba. Qodobka koobaadna waxa waaye kaas, qodobka labaad uu noqon doonaahe ciddii Habar Gidir aheed oo ka mid a qabiilada dega Galgaduud, Galmudug, oo maalmahan Matabaan ka hadasho. Maxay tahay? Marka waxaan ka hadloohaya ma ahan qof meeg iska soo qabsada ama YouTube iyo Facebook views ka raadinaya. Nimo waaweyn oo siyaasiyiinaho intii idaacad u yeero Matabaanaan leynahay meelaha la taaganaan arkaya. Maxay tahay waxaas?
Horta General, waa ku salaamay. Arrintaasu waa mar badana aragnay, dhowr marayna hore u dhacday. Hadda wax cusub maahan, wax hadda bilowdana maahan, oo arrintaasu dhowr mara horey dhacday. Waxaa dhihi karaa marka waxa waaye odayaal iyo siyaasiyiin iyo maaragtay dad waaweyn oo ciro leh markaa ka ujeedad, laakiin iimaanka iyo garaada iyo garashada Ilaahay ka qaaday oo barnaamijkaas dhowr mar saxaafadda la wadaaga waa arkay. Yani marka waxaa dhihi karaa waa maaragtay waa dad caqli iyo xishood iyo garasho midna u saaxiib ahayn. Marka nimankaas Matabaan waxay ka degaa meel yariisa oo adiga 10% oo meesha jidka degmada xarunta weyn laga xukumo Matabaan meesha ku taalo iyo Libiga Hiiraa inta udhexayso waa 15 kilomitr ama waa 10 kilomitr, intaasasay ka degaan. Marka waana dad xishoonayno, caqli celiya iyo islaamnimo iyo soomaalinimo iyo midna aan garanayn. Matabaana sidai kusoo degeen cid walba waa og tahay oo waa lagu soo dhowey ayagoo kasoo cararay gumaysi niman la yidhaahdo Godogada iyo Guushaay, oo habeenkiina inta gabdhahooda maaragtay u geeyaan subaxiina dhihi jiray "Naga soo xaraari." Marka waxa waaye taariikhda marka haddii runta laysku sheego, waa ayaguna waa og yihiin, dadkuna waa ogyahay.
Ma Suldaan Cali Yuusuf gumaystihii markii ka soo qaxeen Sandhool meesha soo dejiyey miya?
Niyow, Sandhool Guure iyo Ugaas Rooble gabayaba ka tiriyan la yidhahdo galabta waxaa noo taalo waa gogol ogaaseede, waxaa quudanaaba waa geedo timiraade. Macnaha jicibkay timir u malaynayeen. Marka waxay dhaheen Gadarey waa gargaarsatay hadday ka baxday gacanta Daaroode. Marka gabagaasayba tiriyeen hawaad laba ka calow noo aha iyo waayeele waxaas gabayaa jira la yidhaahdo. Niyow, marka waa Cali Yuusuf waxa uu shaqaynaya niman askar oo la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Godo Gode iyo Guushaay iyo nin la yidhaahdo Cumar Orod Dheer iyo niman waxaa jiray oo maaragtay nimanka madaxa ka garaaci jiray oo waxay ku jawfaleen oo wax masiibo ah oo qof laga sheekay karin, oo haddii laga sheekeeyo ayaguba ay og yihiin ceebta iyo waxa soo maray. Yani marka dadkii u gargaaro waagaas garab siiyey oo maaragtay dhulkaan yiri meeshaan nimankaas uga soo fakada, maanta inay afxumo iyo maaragtay iyo caay iyo gaf la soo istaagaan waxay caddaynaysaa wuxuu inaysan dhaqan iyo xishood iyo islaamnimo midna ay lahayn.
Ha, marka waa qayladooda dadkii run moodina. Waxaan waa wax weligood madaxa laga tumi jirayoo hadalkooda macno sooma kordhiyo. Waa wax lagu yaqaano. Meelo badanoo waxaa jiro dad ayaga ka tira badan kana xoog badan degan yahay, haddana aan qajaftooda la maqal, sida Jubbada Dhexe weligaa ma maqash cid sheegayso. Marka afartan xabo qaylada badan oo laamigan Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Cadaada besna ka dega Galgaduudo, wixii inta ka jiran aan ognahay Dir iyo Daarood inay degan yihiin, wixii inta ka jirane Murusadihii Duduble ay degan yihiin, intaas yaroo laamiga ay degan yihiin. Marka waxaa anugu u bixiyaba dad oo Ilaahay adduunka ku cadaabay ama naag islaan foolatayoo ilmihii ka imaa waayeenoo markii ay isbuucyo foolanayso qur-aan kasta iyo tahliil kasta loo tufay.
Inta isbitaal meel foga loo qaaday, canugii qalliin looga dhaliyay, kadibna umul raacatay. Saasaa u baxshay anuu qoladan. Qodobka labaadaan gelaynaa. Wejigii labaad waa istaagay. Ree Hiiraan horey isku xoreeyeen, dadyow kalena horey xuru ahaayeen. Ciidamadii dowladda laguma sheegaayo, madaxweynaha qabiilkiisu meeshuu ka soo jeedaa la wada geey. Shacabna ma leh. Maraykan iyo Ruush haddii la keenana, meelaan shacab lahayn cidu kuma noolaato. Soomaaliya oo dhan, ama Galmudug ha ahaate ama Hiiraan ha ahaate ama meelo kale, dadka saadkiisa hayda iyo miinabaarka iyo xoogaa urur ciidanoo lagu daraa waxa lagu wada xoraystay. Meelaha kale marka hadda xataa sida habartaas ka sheekayninoo Galgaduud ama Hiiraanoo Xawaadlaha marka la yidhaahdo, dadka markii garab la siiyo, si kastaba ha ahaatee, ducaba hadduu raba ha ahaadee, dadkii deegaanka lahaa haysto oo ciidamada dowladduna meelo kale aadaan. Laakiin hadda sanadii 11 bilood Shabeellada Dhexe ciidamada dowladda basaa jooga, dadkii deganaayne khawaariijaa kaxaysata. Marka wejiga labaad waxaa loo baajiyey, xeeldheerayaashu waxay leeyihiin Xasan Sheekh maadaama dhul cidlaahoo reerkiisu ka qaxay oo ciidankii geeyey, wuxuu is yidhi Shabaabkii maadaama ay dadkaadii gabbaad ka dhigteen ay kaxaysteen, haddii la weeraro yaan dadkaada dhibaato loo geysan. Dadka qaarna waxay yidhaheen xasidnimo heerka laga gaaray waxaa la sugu hayaa intii Hiiraan maalin intuu Shabaab ka soo weeraro oo dad ka dilo oo waxaa la quuri la'yahay say isku xoreeyeen ayagoo weli nool. Marka maxaad kala socotaa?
Horta generaalow, sidaa sheegtay, horta dad isku tashtay oo shacabkoodii qoryaha qaateen oo waayeel iyo ciroole iyo maaragtay rag iyo dumarba waxaa ka jira gobolka Hiiraan. Meel kaleoo maaragtay oo qabiil ama maaragtay dad deegaan oo iska xoreeyaan ma jiro. Meel ka horeyso Hiiraan oo nimankaasi ta qabsadeen laga xoreyna ma jirto. Adiga ciidamada dowladda federaalka ah oo meelo tagtegay waa jiraan oo meelo ka xoreeya oo haddana dib uga soo laalaabtay. Dadaa waxay dhahaan meelaha dadaa hortaan Hiiraan kora meel la xorey ma jirto. Hadda meeshaan aa sheegaysidoo hadda gobolka Galgaduud wixii Dhuusamareeb bari ka xigoo dhan way haystaan nimanku, ilaa iyo Xarardheere ku geey, ilaa haddana lagama bixin. Horta sidaas u ogsoonow, nimankaas waxa maaragtay dadka yar oo ka badbaaday waa dadka laamigaan Matabaan ka gudbo wixii galbeed ka jira. Dadkaasna waxa hor istaagnaa dadka reer Hiiraana nimanka ka hor istaagnaay. Marka horta saas u ogsoonow. Marka yaanan warkaas si kale loo fasirin oo warka sida saxdaa saas waaye. Wejiga labaad waxaa hor istaagan waxa waaye horta laba arrimood, labada arrimood oo sheegtay. Midda koobaad, Xasan Sheekh dhulkiisii meeshuu ka soo jeeday Ceeldheer iyo Masagawaay iyo maaragtay Ruunirgood, wixii ciidan dowladdu lahayd oo Soomaali loo soo tababaray oo Soomaaliya oo dhan ah meeshaasaa laysku geeyey. Inay meeshaas maaragtay asartiina ku dhammaadeen, dadkiisiina hal qof oo macawisliya laga waay, kulli dadkiisi Al-Shabaab raaceen. Marka waxay noqotay fajac iyo ama kaag cid kasta oo ama Soomaaliya caawinaysay ama sida Xasan Sheikha naftirkiisa ama taliyayaashii ciidamada. Marka waxay ogaadeen niyahow ninkan Soomaaliya dadkan xakumaya deegaanna ma difaaca karaan, dadna maba hayaanba. Marka arrintaasi waxay noqotay fajac. Marka waxaa lagu ceeb qarinayaa deegaankaas in maaragtay askarta lagu haayo, arrintii la baajiyo, maaragtay ceebahaasina la qariyaa la isku dayayaa, mana qarsamayaan. Qof kastoo Soomaaliyahuna waa og tahay. Midda labaad, balaan kaley wadaan oo niman maaragtay qofku markuu qalbiga uu Ilaahay uu xesti ka geliyo oo ummad kale inuu lugooyo oo maaragtay meel u fadhiisto, dadkiisa laga dareemaa, dadkiisay ka muuqataa. Waxaa la sugayey in horta reer Hiiraan guushay gaareen, dad badana maaragtay dhabarjab iyo calool xanuun ku noqotay. Marka waxaa la rabay bal nimankii ha soo noqdaano mar oo dhulkii Hiiraan ha kusoo laabtaano, sidii guushii reer Hiiraan aan maaragtay carro ugu shubno. Marka intaasaa dib loogu dhigay. Marka shacabka reer Hiiraan waxaa leeyahay dowladda iyo dadka u taqaaniin dad gacal ah waa dad saas u fikiraya. Ammaankiina sugta, cid ha isku halaynaha, meel kalena nimankaas ha u daba kicinaha. Nimankaas adiga dhulkiina jooga, hadday soo hujuumaan iska celiya. Maaragtay Shabaabna waxaa leeyahay niyahow anaga meel kale iigu imaamayne, meelahaas kale dadka ku burbursanaysa ku burbursada. Hiirana madaxaas ku soo halaynaha, anaa noogu imaanaha, anigana nimanka daba soconno, nimanka kala badbaadiyaa leeyahay.
Marka ma waxay islahaayeen maadaama madaxweynaha Soomaaliya oo Abgaal ka dhashay, Abgaalna Shabaab raaco dhulkiisa Masjid Cali Gaduud ilaa iyo Masagawaay qof laga waayo dadka Soomaaliyeed ee askartu ay og yihiin. Xawaadana saas ha noqdo, mataqaanay shabaabka iska raaca ma islahaayeen?
Waxa waaye waxay la yaabeen dad wada taagan oo tuulooyinkoodii buuxa oo qoryihii wata, oona nimankii raacin, oona ka cabsanayn dunnimada iyo dadnimada iyo maaragtay dadka kala maaragtay kala dadnimo wanaagsanimada iyo isku kalsoonidaasay arkeen. Dadkoodii markay meelihii tageenna way yaabeenoo qof kastaba ayagoo nimankii u raacay ama uu aamisay ama fulinimo u raacay. Marka wixii isku qabala, marka waxay leeyihin nimankii bal mar labaad soo noqdaano. Marka Xawaadlana takanuu galay ama reer Hiiraan takan ay galeen, takanadii bal marka mar oo nimankaasu maaragtay xasuuq ha xasuuqaan dadkaasi isleeyihiin. Waxaasna dhici maan, Ilaahayna ma dhihin, ragii Rabbina waa leedahay.
Waxaa jirtoo kale, haddaan iskaga darsano hal daqiiqo aan ku siiyo, waxaa la leeyahay Xasan Sheekh reerkiisu jeeb ciddaan qaylada badan ay galeenoo Abgaalkaaba ku kala qaybsanoo qaybo ka mida lama tuso habarta, oo waxay biyaha la cabaan Abgaalkaasu Majeerteenka, habartuna Majeerteena gumaystay adduunku u necab tahayoo meelo kale iyay hadda raadihaysaa iyo erir erirnimadiina waa la dhaqaajilaya. Taas marka hal daqiiqa noo soo koob, weliba ka yar.
Warniho, maxaa ku rahdaa, nimankaas waxay wataan nimankan oo Galgaduud isla degaan oo Xasan Sheekh ka dhashay bisay wataan. Nimankaas kale aqligo nimanka waa yaqaanaan oo wixii 4 bilood iyo taariikhdii soo kala martay og yihiin. Marka waxaan ku leeyahay nimankaan oo Galgaduud la degan oo Ceesle la yidhaahdo oo Galgaduudna xaba ku haysan, Galmudug waxbay ku haysanay jirin, nimankaasi maskaxda ka haystaan, nimankaasina ku adeegtaan. Marka ummadda kale waa og tahay, waa ummadda kalena ma ka yeelayso nimankaas kale oo dhulkaas kala degan oo Shabeellada Dhexe deganu kulama juraan. Horta sidaas in dadku ogaadaana rabaa. Marka nimankaan ayaga kaarkoodii guftay, marka waxay rabaan in ummadda kale kaarka ka gubaan. Marka dadka qaarna waa og yihiin nimankaan inay kaarka gubaan ay raadinayaan, laakiin nimankaas yara oo la deganay maaragtay ay ku adeegtaan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, kaga mahad celinaynaa waqtigaada quruxda badan. Waa maqlaysiin xaaladaha iyo halka la kala maraayo. Nin walbo yaan lagu dowladayn, nin walbo xaniyahaada fuul, nin walbo degaankaada haddii xataa hal maalin ama garab lagugu siiyo ama duca lagugu siiyo hayso, yay kugu dhicin sida Abgaal ku dhacdayo. Dhulkaad aragteen oo gobol iyo xoogaaya hal qof looga la'ayo, ciidanka dowladdu iska fafadhiyaanoo dadkii deegaanka lahay la la'yahay si ciidamadu ay meelo kale u aadaan. Marka nin walba ishiisa macalin ha ka dhigto, nin walba waxa socdo iyo dhaqanka meesha ka jiro iyo fashaxaarka iyo qurunka iyo Soomaaliya meesha u socoto ishiisa macalin ha ka dhigto. Barnaamijka kan xigana waxaan uga hadli doonaa Garguurta cunaqabataynta hubka in laga qaada raadina iyo wuxuu la kulmay.